Waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan bulshada iyadana u cilaamino inaan Sabtida, haddii Ilaahay yidhaahdo, doonayna inaanu samayno campaignkii lagu ururinayay qashinka.
Iyadoo saddexdii maalmood ee u dambeysay golaha deegaanka ee Boorama uu u socday kalfadhigoogii ay kaga hadlayeen arrimaha lagu horumarinayo magaalada Boorama iyo guud ahaan degmooyinka hoos yimaada, ayaa waxaa maanta ka warbixiyey kalfadhigaasi iyo wixii uga soo baxay ee uga qabsoomay iyo qorshayaashii ay ku heshiiyeen meeyarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Maxamed Baradhe, waxaana uu faahfaahin ka siiyey warbaahinta kalfadhigaasi iyo qorshayaasha ugu waaweyn ee ay higsanayaan in ay ku dhaqaaqaan muddada dhow, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan ku jirnaa 15-kii Julaay 2021. Waxay noo soo idlaaday kalfadhigii labaad oo socday muddo 3 cisho ah oo ka soo bilaabmay 13-kii bisha, maantana dhammaaday. Saddexdaa cisho oo ahaa 3 cisho oo shaqo adag oo golaha deegaanka hor taallay, aan Ilaahay ugu mahadnaqayno inay noo qabsoontay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan doonayno inaan bulshada la wadaagno waxaa ka mid ah, muddadaasi aanu fadhinay waxaanu u fadhinay sidii aanu u soo dejin lahayn howl maalmeedkii aanu ka howlgeli lahayn muddada soo socota. Waxaanu ka howlgalnay diyaarintii xeer hoosaadka oo aanu soo bilownay 10 cisho ka hor, oo guddidii loo saaray ay soo diyaarisay xeer hoosaadkii, xildhibaanaduna ay sameeyeen wixii ay ku darayeen, taasi oo aan doonayno, aan filayno inuu dhammaado 2da toddobaad ee soo socota inta bisha ka hadhay, in xeer hoosaadkii golaha deegaanka degmada Boorama uu soo idlaado, goluhuna uu ansixin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo noo qabsoomay qiimeyntii aynu ku samaynay mashaariicdii horumarineed ee ka socday degmada, maadaama aanu nimidnay bishii lixaad, 6 biloodoo hore ay naga tegay sanadkii, 6dii biloodee dambe soo socotay waxaan dib u eegis ku samaynay qorshihii u yaalay sanadka in la qabto, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, taasi oo wax ka beddel aanu ku samaynay. Waxa kale oo noo qabsoomay oo Ilaahay mahadiya inaan samaynay kala xulashadii mudnaanta waxyaabaha noogu muhiimsan ee aan doonayno muddada 3da bilood soo socota iyo muddada 6da bilood soo socota wixii aanu qaban lahayn ka golo deegaan ahaan. Waxaana ugu muhiimsan waxaan doonaynaa inaanu qabanno inaanu dhisno waddada halbowlaha ah ee Boorama dhex marta, taa Harawa Road ama main roadka ama number one-ka la yidhaahdo, inaanu dhisnaan doonaynaa muddada soo socota 99-ka cishaa inaanu dhisno. Waxaan doonaynaa inaanu bilicda magaalada wax ka qabanno oo aanu samayno campaigns lagu qaadayo in qashinka la ururiyo. Waxaan dardar gelin doonaa shirkadaha qashinka sidii meelaha publica ah iyo deegaanadaas loo nadiifin lahaa. Waxaa kaloon doonaynaa, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii, inaanu bannayno dareyneejiyada iyo meelaha biyuhu ay maraan, taasi oo keenaysa bilicdii. Waxaan doonaynaa inaanu dib u shidno dhammaan laydharhkii bilicda magaalada soo celin lahaa. Waxaa kaloon samayn doonaa dhirayn haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa bilicda magaalada ayaan doonaynaa inaanu wax ka bedelno. Waxaan noo qorshaysan saddexdaa bilood inaanu ku samayno tayayn iyo dib u habayn xarunta dowladda hoose, oon dib u dhis ku samayno, qurxin ku samayno, hadday noqoto xafiisyada adeega u bixinaya bulshada iyo shaqaalaha laftarkiisoon doonayno inaanu tayayn u samayno, tababaro siino si ay howl maalmeedkooga ugu fududaato, ayna noqdaan dad ku baraarugsan fulinta adeegyada bulshada ay u hayaan. Waxaan doonaynaa saddexdaa bilood gudahood inaan ku samayno guddidii horumarinta degmada. Waxaa kaloo noo qorshaysan oo isla qaadanay ka golo deegaan ahaan inaan samayno sanduuqa horumarinta degmada, oo sanduuqaasoo gaar u noqon doono sidii loo horumarin lahaa degmada, taasi oo aanu u furayno cid kasta oo qayb ka qaadanaysa, annaguna aanu kow ka noqon doono sanduuqaasi. Waxaa kaloo priority-ga ama baahida mudnaanta lixaadaan siinaynaa godka qashinka. Qashinka magaalada ka soo baxaa wuxuu tagaa god, godkaasina maaha god leh xayndaab, mana qodna. Markaa lixdaa priority ama lixdaas mudnaanood baan, haddii Ilaahay idhaahdo, qorshahayaga aan 3da biloodoo soo socota wax ka qaban doonaa. Waxa kale oo noo qabsoomay muddada kalfadhiga iyaga dib u eegis aanu ku samaynay miisaaniyaddii uu ku shaqaynayay goluhu, maadaama 6 biloodna tagtay, 6 biloodna ay soo socoto. Waxaan samaynay daraasad aanu ku samaynay shaqada xaaladda ka jirta, sida loo horumarin karo, annaga oo soo saarnay bartilmaameedyo iyo isla xisaabtan lagu samayn doono bartilmaameedyada sidii loo gaari lahaa, hadday noqoto guda golaha dhexdiisa, Iyo haddii ay noqoto shaqaalaha iyo haddii ay noqoto bulshada. Cidda ugu muhiimsan ee aan isla xisaabtankaa ka filayna waxa weeyaan bulshadu inay la xisaabtami karto golaheega deegaanka, golaha deegaanku inuu la xisaabtami karo golaha fulinta, golaha fulintuna inay la xisaabtami karaan shaqaalaha ay ugu horeeyaan agaasimo waaxeedyadu iyo shaqaale weynaha dowladda hoose. Ta kale waxa weeyaan waxaan daraasad ku samaynay duruufaha ku gadaaman shaqada iyo shaqaalaha. Haddii aynaan daraasad helin, ma helayno meelaynu ka dhaqaaqno, meelaynu u soconno iyo meelaan hiigsanayno intaba. Ta kale waxa weeyaan go'aanka goluhu uu ka qaatay sinaanta, cadaaladda iyo daryeelka shaqaalaha. Taasi waxay wax weyn ka taraysaa in shaqaaluhu noqdo mid noo siman, midan cadaalad ku dhaqanno iyo midan daryeelkiisa ilaalino, wuxuu xaq u leeyahayna la siiyo, waxa xaq loogu leeyahayna lagula xisaabtamo. Ta kale waxa weeyaan waxa Ilaahay mahadiyo noo soo idlaaday inaanu samayno guddi hoosaadyadii oon maanta ku dhawaaqnay. Saddexda guddi hoosaad ee sharcigu dhigayo inuu yeesho golaha deegaanku waxa weeyaan guddida dhaqaalaha, guddida arrimaha bulshada iyo guddida dhulka. Waxaan samaynay guddiyadaasi saddexdiiba maanta way noo suuro galeen. Waxaana rajaynaynaa inay guddiyadaasi iska dhex dooran doonaan ciddii guddoomiye noqon lahayd iyo xoghayntoodii iyo sidii ay shaqada u fulin lahaayeen oo xeerku uu qeexayo. Intaa markaan kaga imaado kalfadhigii labaad ee saddexda cisho noo soo socday wixii noo qabsoomay, waxa weeyaan waxaan doonaynaa inaan bulshada iyadana u iclaamino inaan Sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo doonayna inaanu samayno kambeynkii lagu ururinayay qashinka. Waxaanan bulshada u soo jeedinaynaa bulshadu la shaqaynteedu waxay kaalin muhiima ka tahay fulinta hawsha dowladda hoose idiin hayso. Haddii ayna bulshadu qaybteeda qaadan, aananu anaguna doorkeega qaadan, magaaladeenu noqon mayso magaalo nadiifa. Waxaan bulshada ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan sidii magaalo nadiifa loo heli lahaa, annaguna aanu ku hogaaminayno. Maalinta Sabtida haddii Ilaahay idhaa 8da subaxnimo waxaan ka bilaabi doonaa seerihii Boorama oo ah qaybta Sheekh Cismaan. Marka jeelka la maro labadii beerood ee danta guud ahaa waxaa buuxiyey qashin, waana meelaha ugu sumcadda inoo soo jiidaya magaaladeenna. Waxaan doonaynaa inaan halkaasi haddii Ilaahay idhaa ka ururino kambeynkii qashin ururinta iyo nadiifintii iyo bilicdii xaafadda Sheekh Cismaan. Guddiyadeedii kala duwanaa iyo dhallinyaradeedii dhammaantood waanu kulannay, waxay diyaar u yihiin inay hawshaa ka qayb qaataan. Bulshaweynta reer Booramana haddii ay noqoto ururada bulshada, iskaashatooyinka gaadiidka, bulshada dhammaanteed, ganacsatada, gaadiidleyda iyo cid kasta oo hawshaa gacan ka geysan karta, shirkadaha qashinka, inay Sabtida 8da subaxnimo nagala qayb galaan. Dowladda hoose gaadiidkeega iyo shaqaalaheegu inta hawl maalmeedka shaqada gudanaysa mooyaane, dhammaan intayada kale oon hoggaaminaya waxaan ku bixi doonaa sidii halkaa loo nadiifin lahaa. Waxaana rajaynaynaa inay nagala qayb qaataan wixii imkaaniyaad iyo hawshaas ay ku qabsoomi lahaydna gacantaan ku haynaa haddii Ilaahay idhaa. Intaasaan iclaaminayaa. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana rajaynaynaa go'aamada golaha ka soo fulay iyo ajandayaasha aanu dejisanay ee horumarineed inay bulshadu gacan nagu siiso si aynuu wada gaadhno horumarka aan hiigsanayno. Saddexdaa biloodna waxaan rajaynaynaa bulshadu inay nagula xisaabtanto waxaa noo qorshaysan inaanu gaadhno haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ay mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Boorama ay u asteeyeen in ay ka fuliyaan magaalada Boorama iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada ayaa la filayaa in uu wax weyn ka bedelo horumarka iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.